Kulankan waxaa qaban qaabiyeen dhalinyarada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba la ku horjeestay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaar ku mid ah diidan jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan weliba usaha ku qayb galeen maamulka degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Ali Nuurow iyo dhammaanba dhalinyarada ka dhaqan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Intii kulanku darar iyo weliba meelaasay heesa dowladnimada ku tarjumaasi meelaha ka bandhigay kooxda fanaaniinta Janawka ee magaalada Baydhabo. Intaas kuladii weliba meelo ku hadlay qaar ku mid a dhalinyarada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo ona ku hadlay jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xildhibaanada diidan jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya onka baaqeen intii dowladii la shaqeeyaan.
Waa kasoo horjeednaa go'aanku Shariif Xasan qaadi. Mudane xildhibaan, horta adi ma xasuusataa inaad tahay yani qof dad iyo deegaanba matalaayo? Yani dadkaaga haddaa jeeb mise lacag aa ku doorsa, dhibkeeday leedahay. Midda kale, adi maadaama xildhibaan tahay, waxaa wanaagsan danta guud inaad ka fikirto, yani tan gaar aadan fiirin, aa noqoto qof danta guud ka fikiraya iyo shacabka inuu ka fikirayo. Anaga ma diidani, federal waa nahay, laakiin keliya maadaama danteena aa ka waayin, yani inta xaqeen ee naga siinaan keliya wada shaqaynta aa ka joojino, taasna wax ceeb ee ma aha. Marka anaga reer Koonfur Galbeed haddaan
Danta guud marweel dantateeda gaarka wali ku hormarisay danta guud. Marka way lahaa meelarayso walwalba oo meelaraay mudana madaxweyne oo sadaasay.
Dhaafeen micnaha meelida inaan koosuruma maha makil shaqay korkeed saas maha masamhayn adale wali falaas iyo suubiyaasaan shiba ka imaadeen ya ballantii xildhibaanka siduusa hangaadadi isada bahlan taalan horta siduu isla saas oo kale wali yahay qodobka 35aad farqidiis shanaad wali sheega seeray wada hadal ini dowladda walaagii jara dowladda dhexe iyo maamul goboleed walajar in wada hadal laga dhamay wada hadal ama kooye sisii la hadlaya dhalinyara ya. Okay, tusaalada kale meelitaada way waa ka aalasana xiriirka xakiini madililay ku hor ini lan wada hadalna ka aalasana ya madila wada hadali wada hadalkii liska fahmi waaye yalla xaki maha kadib haddana maynu ku sugay laakiin hor lagu xaki inuusaa hadala saas maaha. Okay, xildhibaanka wali lanaa qodobkan hagaadati haddii sheego dastuurka Koonfur Galbeed halkan qodob bis ee ka jara wal oo dowladda federaalka ku hadalo oo arrintan qusay, halkan qodob bis haddii ka jara, halkan qodobkan hal managado kamarmarsiima nagado xildhibaan quraan lahaw, quraan lahaw kamarmarsiima eh, laakiin wali koofadaane xildhibaana eta geeka fursadda adi haysata galanta ka jarta una shacaba enaa xildhibaan hataa qoroy dastuur haddii aanay hindise sharciyad hakadar dowladda federaalka xiriirka mar jaro koro baarlamaanka horsheen halkii ansixiyoy baradambireed intay qoryide intay qoryide baradamba isfahmayna maha. Haddii marka lanka wala usu ka hadalaw i wala ku kooyi doono usiishan fahmaana dhibaato badan taa ustaado, dhibaato fara badan taa wali kale jartee walaan weji buug la guro aan Facebook maro weji buug ere ya bahalkan weji buug la leeyahay weligay war maha dhignaana, laakiin dadka inta badan fiiriyo ku jara bahalku sigaa madi ana daraasaad suubi dadka inka badan oo xaqayliyow aytamaw dad reer Koonfur Galbeed ee ma eh runta sii sheegay reer Koonfur Galbeed ma eh dadka aytamaw oo aayaha Koonfur Galbeed waa ku sheego Koonfur Galbeed suu guraw dad reer Koonfur Galbeed ee ma eh Soomaali ilaahay kalo ya magalaha isticmaale waylaha ka qorodayha wanaagga KGS yalaha ka qorday adeer walka babiye wali isletaa reer Koonfur Galbeed u kansan hadlaw ya isletaa majart aragtiyada eedan fiiri dhif iyo Banaadir waa reer Koonfur Galbeed ee oo hadalaw meeluha ka qayliyaw Wali kale meelika jarta meel raas ogaada halkan waji buglugrow dadkii sisiinka dacaydo banaamadaha ka qayliyo wal haqrow wal hash dadka lanko daanyarka weelo, lanko dameerka weelo, lanko dubka weelo, lanko inuu gadgad yahay dadka ma eh ya yeedan siin ku dhaadhacdo qalbigin galada lan reer Koonfur Galbeed ee haanas xaasidnimo ee kurshay baa ku jiraan.
Ilyaas Arew Nuur oo agaasimaha guud ee TV Koonfur Galbeed Soomaaliya uu siina meelo ku hadlay, weliba uusa hadal qaaday hakadkii la geliyay xiriirkii indhehe ee dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleed dalka ku jiraan, isona sheegay xilalkii dowladda federaalka Soomaaliya reer Koonfur Galbeed ee kula hayaan ilaa iyo talansiina.
Muweelano Koonfur Galbeed dowladnimadii muqadas waay. Ana shilayday maxkamad gudubo la xadgudubi karo male la muwaadin ee Koonfur Galbeed anqaladii maxkamad gudubi karo, lan banaanka ku koyna maxkamad gudubi karo, saas ku koranay horta. Taas wala la ogaada lafado lan Koonfur Galbeed anqaladii Koonfur Galbeed dowladnimadii muqadas iyo xadgudubi kore waa may su'aalo. Lan Koonfur Galbeed anqaladii maxkamad gudubi karo, xataa haddii waqad muswada war saxan haddii uswado ay warqad muswada may ku weelow lan ku weelow male. Marka maysin sheegay wala maqon oo Koonfur Galbeed ka dheganta dadka kale ku moqonyin yo tawada hayaan uni dorongeeka xaqiiqada sii sheegay. Maamul goboleedyada dhan haddii la iska dara, Galmudug, Hirshabelle, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed maaha dadka inku dulmisan oo la dulmi oo inka doron inka dhibaataysan agaasimiyaalshe walaashe dhan waaye unu haani oo weli maylaraayiso jagada nin haayen, kuraaso nin haayen, hoolo nin wadan, dekado nin maamulaayen, yoogi ban korayan horta hirirkin jarnile adigoo maskiinkii hayti oo laka dulmi oo laka dhibaatay maya muweelan yelata dadkii horyaha ku wereen uniina maku weelan. Marka hadalka ka dheeradi dhalinyaroy, mustaqbalkin ay lakala dheelnay, mustaqbalkin ay lakala dheelnay. Dowladda Koonfur Galbeed muqadas waaye. Shariif Xasan, Shariif Xasan madaxweynaha Koonfur Galbeed roogoy ama bahoy ama roogoy, laakiin dowladnimada Koonfur Galbeed waa muqadas. Dowladnimada Koonfur Galbeed kana nagaana muqadas waay, lama ka xadgudubu kormale wali xuquuqeen oo maqun ho unanana sii waay. Xiriirka hadda xakada gelinelile waa wal jare wali xuquuqeen oo maqun unana sii waay xiriirka naa jaraan may misgi uni hasaarana, geleyta uni abuurana, digirta uni abuurana, sasanta uni abuurana, ambagii babayka uni sheenana. Maca daalika haddan xiriirna ma jara kortaan ya xiriirka ma jara kortaan. Marka xumaan dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabtow allow dhowr ya wadaniga dhabtow allow dhowr, allow dhowr Koonfur Galbeed, allow dhowr.
Aadan Ari Aadan Arab oo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo uu siina meelo ku hadlay gebagabadii, welibana uusa ka dheeraday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirshii hakad la geliyay muhiim ah tayeeri, isla mar ahaantaasi hiluusa hadal qaaday intii dowladda federaalka Soomaaliya hilalkii Koonfur Galbeed iyo hubkil kala dagaalami lahay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab iyo reer Koonfur Galbeed ee ku reebatay.
Xukuumadeeda kala hayti dowladda xukuumaddii ankafaylayd oo wasiiradii oo ankafaylahayn la koosii waayo, oo agaasimiyaalkii la koosii waayo, oo la koosii waayo, safiiradii la koosii waayo, safiirada ku tabi hogeynadii oo wasiir maynan diidaya wasaarado lan agaasimi lan eme hogeyn lan diidi agaasimi helay horta lan agaasimi lan diidi wasiir fayl helay. Marka nimiyo horta tan yaa tinisin ku danka tan waana dareentan iyadiidasin kama nagaan salamada madi unu waayni wasiir waayni oo fayla la waaye, agaasimi fayla la waaye, la waaye safiir la waaye, hogeen la waaye. War fiiri hubka tantala ka qaado dhashiikyalan kubin beekemee kiigan goryaal aakee kiigan rasaastilidilifadee kiigan. War dhashiiki kuwayni simado dhashiiko waytan beekema helasan layni beekema wayni aakila waaye rasaasteel waaye ma intan jenna mayo may dad intan jedani. War mayna noo fade sena noo fade may dad Soomaaliya miiniya dowlado kale sheegadaan oo hanin dhow ma ogolaadaan ma sheegadaan beentin welaan oo midab sheegan. Marka madaxweynaha wali mar walba duulaan linkiya
Walaagasa aragay madun ubad ibsigaasay iyo walaa Koonfur Galbeed baanta aragay nimanka oo gowleystayaal handare madun sida jira wala Shariif Hasan arrimudiini gureen waqtigii dhammaaday gureen. Madaxweyne kasta oo laha dooraday ama waqtigay dhammaaday markii hiraabta hoolka doorashada la seedo laakurooyda hilka wareejiyey. Nimiyow reer Koonfur Galbeed waxyaaba iswadan noo dhaafa. War dalkunka dhalani wala ka dhalni, war dadkii una ka dhalni war kasii dhalan fadan ma intan jeedna marka wali fadaanaha.
Kulankun yahay ku isla mar ahaantaasay dhallinyarada reer Baydhabo ha qaban qaabiyeen usoona ujeediisu tahay sidii dhallinyaradii aan muujiyi lahaayeen intii dowladnimadii jirin, taasona ujeed yahayti intii qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo diidayin jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhacay Xuseen, KGS TV, Baydhaba.